Keenaysaa maxkamaddu Cabdixafiid, waxay maxkamaddu idin hor keenaysaa Jabra, waxay maxkamaddu idin hor keenaysaa Fatuush, eedaysanayaasha, dadka dacwadda qaba. Arrintu ma qabiil bay ku lug leedahay? Ma dagaal shaksi oo lasu baxaystaybaa? Buuqan iyo qaylidan muxuu ka bilowday? Maxkamadda ayaa idin hor keenaysa wax oo dhan. Ii suga marka. Waaya, maxkamaddu
Maya, Daahirow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xabsa kuwinaaye, ii warare.
Aa fiican, sidee tahay?
Waa fiicana wallahi bilaa talla, xaaladda waa bashbash. Waxaan aragnay baraha bulshada buuqa ka taagan. Kadib maxkamaddu baaris bay samaysay kiiskaada ku saabsan.
Haye, haye, saa aragtay.
Arrimo badan ay soo aragtay. Marka waxaan rabnaa maxkamadda waxaa laga rabaa inaad timaado oo aad soo qabsato TikToka oo caawa kiiskan meel la saaro, su'aal lagaa weydiiyo, arrin walbana siday u jirto asla fiirino, macluumaadka iyo xogta maxkamadda ay hayso iyo waxa aad uga jawaabaysana aad shacabka Soomaaliyeed kula hadasho. Marka maxkamadda lagaa rabaa.
Haye, TikTok iyaga private kasoo bixina, waa imaanaa.
Haye, haye, ka soo bixi. Haye, haye. Waa ogaa, waa lay maqlaa. H20 oo nambarkaaga igu soo celi. H20 oo nambarkaaga igu soo celi, saaxib. H20 oo nambarkaaga igu soo celi. Waa arkay maalin hore magacaaga, waa arkay, ma seef garaysan. Waayahay, waayahay. Caawa barnaamij adag ayaa maxkamadda hor yaalla. Cabdixafiidna halkaasuu mataqaanaa yuu ka sheegi doonaa kiiskiisa. Arrintan arrimo badan ooda ogeyn ayay maxkamadda ogta. Maxkamaddan waa xoogaal. Maxkamaddan maxkamadda sii karo ma jirto. Xabsi Queen hala soo qabto, kor hala soo saaro. Garsoorayaasha maxkamadduna ha is soo diyaariyaano. Cabdixafiid iyo Xabsi Queen qaybta kore soo saara. Cunuga leeya Jabra keena. Ha. Maxkamaddaanu kiis adag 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 kiiskaana. Maxkamaddan waa qatar. Maxkamaddan waa waaye arag, nin waaye aragaa madax ka ah oo Supreme Courtiga fadhiya. Qof la siri kara ma leh. Maxkamaddaanu ku qiiro Jabaanka ma shaqayso. Ha, maxkamaddu qiiro Jabaanka ma shaqayso. Maxkamaddaani waa xoogaal. Maxkamaddan maxkamad la siri kara ma aha. Sahuur laandheer laandheer dhale. Maxkamaddan maxkamad la siri kara ma aha. Ha. Maxkamaddaani waxay caawi soo hordhigaysaa macluumaad aad la yaabtaan oo baarisa. Ha. Maxkamaddaani waxay idin soo hordhigaysaa macluumaad aad la yaabteen. Ha. Soo qabta Xabsi Kuwiin. Suhuur waa tanaa. Xabsi Kuwiin hala soo qabto.
Ah, Daahir, asalaamu calaykum, see tahay?
Calaykum salaam, ugaasada.
Waa dhowahay. Sawirka ugaaska iisoo gelinoo maxaa dhacani automatic every month aba ku saare.
Bes, waa kusoo gelinaa sawirka ugaas. Iisoo dir, luuq iisoo dir.
WhatsApp ma kusoo qoraa? Luuq ma kusoo geli kariye?
Haa, WhatsAppkiisoo
Haya, WhatsApp kusoo qoraa.
Daahir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxkamaddu caawa waa another level wallah.
Maxkamaddu caawa waxa weeye arrin adag bay maxkamaddu haysaa. Jabra iyo maxaa dhex maray Xabsi Kuwiin? Jabra iyo Xabsi Kuwiin dagaalkooda muxuu ka bilowday? Maxaa dhex maray? Xog iyo macluumaad bay maxkamaddu haysaa. Jabrana maxkamadda way u yeeraysaa. Jabra maxkamaddu way u yeeraysaa intaysan waaran u soo jarin maxkamaddu. Jabra waa inuu yimaadaa. Hadday maxkamaddan waaran jarto.
Waa inaad tixgelisaa article 49, article 49. Heesku gelin afaaraha dad kale si aan afaarahaaga loo gelin. Qodobkaas qodob xasaasi waay.
Hadduu soo xaro waa Interpola loo diraa, dhib male, waa lasoo qabanaa.
Ha ha ha, Xabsa aawe, aawe Xabsa? Xabsa ha la soo qabto. Qof baa ka baxaysa iyo falow baa lala laabanaya iyo waxaas ma shaqaynaysa arrinta. Haddaadan ogeyn Soomaaliya, annaga idinka dabageehayna macluumaadkan. Bal mucjisada dhici doonta caawa ogaada.
Salaamu calaykum, boqor.
Waa aawaade ma saaran tahay? Haye, soo dhaqs. Haye, soo dhaqs, soo dhaqs, haye, soo dhaqs. Meeshaan waxaa weeye, qofku markuu caan noqdo oo bulshada saameyn ku dhex yeesho, waxaa fiican wax kasta uu samaynayo inuu u sameeyo si alla ka cabsi leh. Ma maqasheen heesta dhahdaahi "Hays oranin idinkuma arkayse afka buuxso"? Ma maqasheen?
Hays odhanin cidi kuma arkayse inadeerso.
Haa, lama rabo. Awood baad leedahay, falow baad haysataa, dadkaa ku yaqaana, qof maskiina ku xadgudub.
Salaana, waa ku salaana.
Waa kaa qaadna ay. Sham Love yaa waa qofka.
Daahiro. Xabsi waa wadanaa Niyo xabsi waa wadanaa.
Sham Love yaa waa qofkan. Sug, sug, sug.
Hee, Daahir, ani waaye, Shaam waaye.
Gabadhaydi Nairobi ah?
Haa.
Quruxleydii ah?
Haa.
Haa, maasha Allah, ii fadhi halkaas, fadhi. Arrin adag baa jirta maanta.
Waaye.
Hala soo qabto Xabsi Queen Jabra, halkaasaa la keeno, hala soo fariisiiyo. Wax cad baa la hayaa, caddaymo cad baa la hayaa. Maaha saan, saan maaha, saan maaha, saan maaha, saan maaha. Ha.
Kiiskii ugu adkaayaa maanta maxkamadda saaran, wallah.
Ha.
Caawa macnaha kiiskan waa la kala tuuraya, waa la dhamaynaa.
Waryaan Qolka layna ka xirinay, adminka hala sugo. Waa sax, boqor, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Xabsi kuwiin Waa wadanaa samidaya ku socda.
Soo dhow, soo dhow.
Maasha Allah, walaa may tiim adag buu u dhiibtaa Daahir qolkiisa oo garyaqaan ah.
Maanta
Nacabka, nacabka Mareexaan Bila waa ku salaamay. Nacabka darbiyada ha jiiraan qaad.
Maya, xalay doorashadii ceeba ka dhacday, waxyaabo qaldana, dad qaldana lasoo qabtay.
Ha.
Magacay haddana magacay kusoo qoranayaan, magacyada ha la iska ilaaliyo.
Ha, yaa waa qofka codku soo laabanaya? Waa Gowaad ciidanka. Gowaadi, hal mar. Gowaadi, hal mar intaad degto.
Daahir.
Yaa waa qofka cod soo laabanaya?
Ma gobaaday ahayd, gobaaday ahayd waxaa
Annaga maaha, gabaad waaye.
Daahir oo message fiiri.
Haddaan fiirina, sug.
Okay.
Hinda, ii waran, see tahay? Aan salaana bal horta, see tihiin, ma fiican tihiin?
Walaahi diris ama dhankayga.
War waa dhankaaga, Hinda, deg.
Hindo, Hinda, adin dhinacaaga waa lagu soo codkaa soona noqonaya.
Maaha aniga markaa.
WhatsAppka tagay, soo noqo.
Ma horta Daahirow, kiiskan waa adag yaha, ma fahantay? Laakiin kiiskan aniga hal mid ha laga ilaaliyaa taaganaya.
Kiiskan macluumaadka daa ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
Maya, aniga kiiskan horta intaan arrintiisa la galin oo faahfaahintiisa la sameynin ka hor, kiiskan yaana loo bedelin man versus woman, dagaal dumar iyo rag u dhexeeya maahan. Kiiskan banaanka waa in arrintaas ka noqotaa ilaa cadeymihiisa buuxa laga helo. Maxkamadda iyo arrimaheeda intay ku guda jirto barnaamijkan, gabdhow, adinkana supportka gabadha keliya taageeraysin joojiya, wiilashana supportka wiil keliya taageerayaan ha joojiyaan. Xaqa iyo cadaaladda ha laiskugu imaado. Qofkii gar lahaa garta la siinaa, qofkii qaldanna qaladkaa dusha laga saaraya.
Sheeko walba laba dhinac bay leedahay, labada dhinac baynu maqalo.
Haa, labada dhinac waa in la dhegeysto kiiska.
Annaga boqorkaa wadanaa Boqorkaan wadanaa, boqorka wixii uu soo gooyo.
Inamadaanu wadanaa, haa.
Isuga.
Ee labadiina qof bal hal mar marka hal hal mar muud ka soo baxa, qofa cod ka soo laabanaya dhinaciisa.
Aniga ma aha, aniga codkeyga.
King Love waa u malaynaa Soo celiyo, uu soo laabanaya, kor u tuura.
Xabsi Kuwiin haddaa saaran tahay, Xabsi Kuwiin wax soo qor. Haddaa saaran tahay, Xabsi Kuwiin haddaa saaran tahay, wax soo qor.
Soo dhawaada.
Xabsi Kuwiin.
Shaashada ku subxaanalaysta waxaa shaashada
War Daahiro, maxaa ii tuuray? Ayaa i tuuray? Maaday tuuray?
Tiimka maxkamadda kama tirsanid.
War tiimka maxkamadan ka tirsanaya layma tuuri karo.
Maya, maxkamadda kama tirsanid. Maxkamaddu waxaa weye maxkamad adag oo kiis adag aan haynaa. Mariixaan Bele, jooji dhibaatadii foodo.
Dhibaatadii foodu ma jirto, mudkeygan ku jiray, maxkamadan ka tirsanay, barta aan saarnaado. Maxaa khaldan?
Haye. Haye. Okay. Hadda gabadha aaway?
Daahiro, mar kale WhatsAppka ka wac.
Xabsi Kuwiin.
Ameesha u saarnaa, waa daalay.
Meesha saaran tahay juu qaybtaas koraan ku saaraya oo jay. Suga. One minute. Xabsi Kuwiin ka fiiriya. Ka fiiriya.
War qofkii Xabsi Kuweyna arkaa soo qabto moderatorka haayo, dad badanaa ku jira meesha.
Arkaa bas. Xabsi Kuwiin ma arko.
Xabsi ubax soo dirsa, ciwaankaa ku jirta si loo arka, ama kaaga hadduu yahay iyo ama ciwaanka.
Keeda waay.
Ubax soo dirdha, hal ubax soo dirdha, ubax ka dhex qabatid.
Yaa arka, yaa arka? Kuwiin Xabsi waa tanaa. Soo indhahayga. Ha, iyada waay.
Iska ilaali Daahiro, dad baa magac soo
Kusoo diray. Ma saarayne, hoosaa fadhida. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi.
Daahir, WhatsAppka aad soo laabo ku dheh, dhinaceeda codkaa soo laalaaban.
Maaha, ayada maaha.
Ayada maahan miya?
Ayada ma. Halo, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa haystay maanta oo dhan, adeer.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Codka soo laaban, adi miya Xamso? Ka soo bax bamuudka arkay. Adi miya?
Hadda.
Ah, adiga waay. Ah,
Hal mar Xabsi waxaa samaysaa WhatsApp tag soo laabo ama Snap fiiri, meel fiiri soo laabo.
WhatsAppka fiiri. King Love la soo qabta, kor la soo saaray King Love. King Love. Haya. Haya. Uu soo laabana.
Daahir, moderatorkayga buuxa ii dhiib saa usoo qabta dadka.
Okay miya hadeer?
Ha.
Weli wuu soo laabanaya.
Maya, maya, okay maaha. Soo laabana.
Ay, waa dagac soo qabo markaan.
Xabsi deg ee ciwaanka dhan kor Qolka dhan hal mar soo laabo.
Ka baxda waaye qolka dhan. Ama teleefoonkaaga arrisaa ku samayso.
Mid kale Daahiro, Xafso waxay wadataa milyankii kuna uga dhiman, hala sibood gareeyo kunkaas caawa hala gaarsiiyo 1 milyanka qolkaaga loogu xiro.
Milyankii kun ugama dhine, Majeerteen iyo Hartiyo dhawaan ku kacay oo inta qabiil qabyaalad ahaan u weerareen.
Waxaas ma jiraana, kunka gabadha ha loo xiro, anagoo gabadhaanu garab taaganahay, gobaad ciida galana soo qabo. Haa, gabadha hala sibood gareeyo, gabdhow isibood gareeya, haddaad idinku sibood gareyn cidna kuma sibood gareynayso, qabiilkaa naga daaye, sibood gareeya idinku. Milyanka gabadha loo xiro caawa.
Daar baa maqlaysaa?
Haa.
Waa ku salaamaya Daar iyo dad kale oo khiyaarta ah qolka jooga.
Waa kaa qalin 104.
War kaa qaadnalaan dheer soo degay.
Hal daqiiqa sii abow, lacagaan bixinaa bis.
Haye. Iyo suga.
May soo laabata, fiiri joinkina ku jirto.
Ya.
Queen Xabse may soo laabata mise weli?
Suga, waa la hela, waa la hela, waa la hela, waa la hela. Na helay. Gabadh ciida gala'aan kursigeeda u fadhiisiiyey.
Kursiga gobada oday ciida gala aan xaqiijinay.
Daahir, aan codku iguma soo laalaabeynayna kin love waaye, maxaa la ii tuuray?
Adigu kugu soo laabanaya. Hal mar sug, xabsaan fiirinaynaa.
Habse ubax soo tuur si laguu arkaa baayo.
Sug, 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 hal mar sug. Halkaas hoosaa laga fiirinayaa. Waa kana, way joogtaa. Kastigiyaa buux, yaa Ilaahay yaqaana.
Adiga wax shukaansiya amba sheekaysiya ma aada la samayn.
Adiga hortiina xiriir ku lahayn.
Maya, laakiin Daahirow, horta arrintan ah
Waxay ku tiri idinka hortiina oo ah xiriirku.
Fiiri Daahir, arrintan horta social media.
Kaamarada jilitaanka.
Maya Daahir, horta arrintan social media in la isku kacsado.
Qofka deeq geesood remove dhahaya ee dejinayo, yaa ku amray in deeq geesood garsoorka ka tasiya la dejiyo?
Maya, horta arrin yaraa rabaa inaan faahfaahin ka sameeyo.
Soo kuma shaqayn karno.
Daahiro, wiilka isaga laftigiisa in la keeno soo kuma fiicnay maxkamadda uu imaado oo
Wiilkii waa joogaa, waa la hadlaya maanta oo dhan uu hadlaya.
Ma jooga.
Haddana hoos u fadhiyaa, laakiin Xabse waxay dhahday
Go'aanka markaa qaadaysa waa inaad kor soo saartaa
Deeq wax soo dirso, deeq wax soo
Aniga waxay tiri, aniga ma rabay tiri inuu ninka been ila soo fuulo. Qofkana waa qof gabar qof dumara weeye. Waxay tiri aniga been buu iga sheegay. Hadalka uu beenta kaa sheegay maxay ahayd aad dhibsatay isaga adigu xanaaqsantahay?
Okay, wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega. Wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahee tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naaga lagu dhaqdo ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka beena ugu nibcee dil.
Maxaa ugu halkaas igu celi? Cabdullaahina soo qabta.
Wuxuu dhahay tigidka iga bixisoo dhahe tigid cunuga xunka Queen Jabra afku gelisay. Waxay ku dhahday markaa Nairobi timaad.
Queen Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Xafsa, meesha intaasoo qof jooji arrimaha noocaas ah. Beenta uu kaa sheegay Daahir waxaa ka codsanaa in arrinta la joojiyo.
Hadda wuxuu dhahay tigid iga bixin jirta aniga maxaa
Maya, meesha maxkamaddu waa wax walboo jira xabso.
Meesha say no more.
Adiga aragti
Daahirow.
Meesha ma aha qaybta meega iyo fadhi ku dirka, ma aha say no more. This is the court, brother.
Okay, Daahir, sida sharciga uu dhigaayo.
Maxkamaddu lama dhihi karo qofna aamus. Qofka waxay jira waa inuu sheego.
Cabdullaahi yaro soo qabta.
Okay Daahirow, maxkamaddu sharcigu waxa weeyaan labada qofood Labada qofoodba inay meesha isla joogaan.
Anigu waa la yaabana daliil.
Maxkamaddu waa nuucaas weeyaan.
Labada dhibana waa la kala fogeeyaa, labada dacwadda laga haysto waa la kala fogeeyaa.
Maxkamadda soo qabo, waa inay soo qabataa yarka, waa inay soo qabataa sida caadiga. Maxkamaddu waa inay soo qabataa.
Maxkamaddan Ubos kugu dulmaamulay maxay ahayd? Annagu aan looyaradii ahayn.
Ubos hoos tag. Ubos maxkamadda hoos tag.
Ubos maxkamad.
Hoosgee.
Sharcigu waa inay ilaalisaa maxkamaddu waa sharciga
Garsoorka ugu imaan kara Ubos.
Maxkamadda hoose laga Ubos.
Hadda maya Daahir, waa inaan u doodnaa dhiban.
Saraakiisha amniga, you have to go down. Ma jirto.
Maya, maxkamadda qofka xaquuq uu leeyahay.
Maaha maxkamadda, waa Supreme Court.
Maya, qofka xaquuq uu leeyahay. Hadduu dhaho qofka kaleeta ma raba in isla fariisano, waqtigiisa asina la wareysanayo.
Waa ninka waa dhegaystay, waa soo qabanay wiilka, wuu hadlay, waa dhegaysanay. Gabadha waxay tiri wuu ninka wuu gafay mar inaa Hoos hala geeyo ayaa waa inaa sugtaa.
Codkaa kaa culus, codkaa kugu dhegaya. Codkaa kugu dhedhegaya, codka xoogaa kugu dhedhegaya.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Cabdullaahi hala soo qabto.
Bal xil buuxley dhibanaa soo dallici, dadka meesha waa laga buuxaa.
Maya Daahirow, meeshan maxkamad waaye. Waxaa la rabaa dad nidaam leh oo dumarku ka ammaan galaan in la keeno. Qof dee dumar caayo inuu gabar iyo arrimeed ka hadlaaho wax munaasaba maaha. Marka waxaan jeclaa lahaa anugu halkaas inaan mataqaana arrintaas gabadhaas su'aal dambe aan loo celin, go'aankii aa qaadan laheedna aa qaadatid, maxkamaddana aa ridid, sababtoo ah wax alla wixii kiisa waa soo gabagabaysay, wixii baaritaana waa soo heshay, wixii laga dhiibi karo waxay ku tiri gabadhu hadalkeeda fahan, waxna waa wax kala kacsi oo media oo bulshada indhahooda ah. Wixii marka gabadhan waxaa looga dhigay dhabdhab inay yihiin, wayna isla ogaayeen labadoodu inay ahayd wax miidiyaha lagu kala kacsanayo. Gabadhana xiriir iyo nolol gooniya iyo privacy ay leedahay. Waxaa kaloo laygu been abuurtay tiri inaan anigu qarashaad sheegi jiray ama aan dhaqaale jiray, laakiin intaas adayba inaad irfaan kuu taaba ha u arkeen wax dhibaato ah. Qof wax bixi kara wax quurta hadaa tahay waaba gobonimo, dhibaato ma lahan. Waxaa is siideen iyo waxaa siisay wuxuu ku sii midna ha ka hadlin.
Maxaa wax la siiyaa inaad yar?
Yaa walaale.
Dad asxaan leha wax la siiyaa.
Cabdullaahi yaraa la soo qabto. Dadka haya madareedka Cabdullaahi yara soo qabta, hala remove gareeyo.
Dadkigaa laga buuxaa, waan soo qabanaya suu Cabdullaahi yare waxaan ka soo qabanba meeshaas kore.
Waaya.
Waxyada ka soo tuuranaya siida.
Waxay tahay gabadha su'aalaha fiiri, su'aalaha anshaxumada oo la weydiinaya ka daa. In adeer maxkamadda waxaan ka codsanaya in laga daayo su'aalihii nadiifka ahaa oo macquulka ah. Gabadha waa la weydiiyey, shuruudihiina wax walbana way soo dhamaatay. Go'aankii noo rid.
War waa idin salaame, waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay.
Aniga horta guddoomiyaha waxaan rabaa inaan u sheego oo maxkamadda muwakil baan ahay.
Waaya.
Xaafid baan u ahay, looyarka xaafid baan ahay.
Waaya.
Marka maxkamaddu diyaar ma u tahay inay i dhegaysato?
Nooma sheegin.
Hadday diyaar u tahay, waxa weeye hal mar horta WhatsAppka tag, hal mar, hal mar WhatsAppka iga qabo.
Waaya.
Cabdullahi ma asaga maxkamadda is saaraya.
Maxkamadda waaba looyaro private soo baxeen.
Cabdullaahi.
Guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadana garaaca soo codku fiicnaa.
War bal 37,000 baa tiiray xoogga beele. War hal mar follow wada dhaha.
Waxba follow
Looyarka follow wada dhaha, maxay tahay macnaha?
Dadka wax follow gareeyaan ku daalin annaga hortaa ka daalin.
Xaasidnimada.
War follow dhaha dadka.
Jamaacada waxaas caqli baa, wallahi billah. War ba hal mar follow gareeya oo cheerleader follow gareeya taabta oo maxay tahay macnaha xaasidnimadu? Hadda 37,000 waa dad Soomaali ugu qalbiga wanaagsan. Hadda eeg, hal mar bay wada saarayaan gacanta.
Isug, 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 anaan dhiibtay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda. Soo raaca, soo raaca. Sii daaya 21-ka iyo 22-ka gaarsiiya, wax yar baa ka harsan xeeraalyihii guud ee maxkamadda.
Ha Kingilofna gacanta wada saar, hal mar maanta caan iga dhiga. 30,000 baan haystaa Sooma, 30 iyo 60,000 caawa aan u dabaaldego. Hal mar aan arko 30,000, hal mar gacanta wada saara. Ha caan hal mar maanta igaga dhiga.
Waaya, WhatsApp Waxaa ii soo wada galay Cabdixaafid iyo Cabdulaahi Difle.
Siida, siida.
Wuxuu dhahay ani hadal kuma fiicni, waxaan rabaa inuu Cabdulaahi ii hadlo.
Okay, Daahir, may maqashaa?
Isaga ma hadli karo Daahir asaga.
Daahir ninkan wuxuu hadli karaa markii gabadhan uu ka ammaan gashay. Saakay 6 in the morning markaan soo kacay, gabadhan uu falaqaynayo, caynayay ninkan diif kale oo meesha kuu saaray. Maxkamaddu hadday meesha tahay.
Dhegayso, meesha waa maxkamad, Dairow, meeg ma aha.
Meesha meeg maaha, meesha meeg maaha.
Meesha meeg ma aha, waa maxkamad wey.
Gabadhu
Qof yar oo gaajaysan loogama baahna oo fiis raadinaya.
Xabsi
Gabadhu caynayo, walaal.
Ay mudgal gargariiqaan Cabdulaahi hal mar WhatsApp-ka codkaa soo laabanaya.
Waaba soo noqonayaa, waa tuuraya, waa soo noqonaya, isoo qabo.
Haye. Waxa weeye maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka kiiska, markay dhegaysatay maxkamaddu ee ku saabsan eedayntii loo jeediyey Xabsa ee dhahaysay inay Xabso yastay nin Jareerweyne ah oo jacayl u qabay, kadib markii ay sheekadaasi ogaatay inuu ahaa dagaal uu abaabulo Jabra oo ka dhalatay laba arrimood oo isbarkan, oo ah qodobka koowaad oo dhigaya in ay Jabro kala daahday hees uu Jabro rabay inuu share out u samayso, iyo qodobka labaad oo ah Xabse oo video la soo duubtay Hanad oo xifaatan uu kala dhexeeyey Jabra. Kadib markii maxkamaddu ay dhegaysatay Cabdixafiid oo qirtay inuu sijeedweyne ahayn, kadib markii la waayey caddayn ku saabsan inay Xabso ku eedaysa ninkaas magaciisa ay sheegtay ama qabiilkiisa ay sheegtay, maxkamaddu waxay laalaysaa eedayntii la xiriirtay inay samaysay discrimination oo ay ku samaysay Cabdixafiid. Maxkamaddu waxay sii wadaysaa dhegaysiga dacwadda la xidhiidha arrimaha jacaylka ee dhinaca Cabdixafiid oo ku doodaya inuu jecel yahay gabadha weli isaga, siduu shalay u jeclaa inuu u jecel yahay ayuu ku doodayaa weli. Qodobkaasina qodob u filan inaad dhegaysto wey. Maxkamaddu waxa ay guud ahaan amraysaa, faraysaa dadka Jabro la socda ee ku qabiilka ah inay joojiyaan qabyaaladda, cunsuriyadda, been abuurka Dacaayadda cayda ka dhanka ah gabar Soomaaliyeed oo leeyahay Xabsi Kuwiin. Maxkamaddu waxay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada 70% ay yihiin, ugu baaqaysaa inay garab istaagaan Xabso, maadaama wax dembiya lagu waayo. Waxay kalay shacabka ugu baaqaysaa in la follow gareeyo Xabso oo ay sii socoto follow garaynteeda. Waxay uga digaysaa tiimka Jabra ee majeerteennimada iyo hartinimada ku wada socdaahi sii wadista falka noocaana inay kala kulmi doonaan sumcadarro iyo isla xisaabtan. Waxay Cabdixafiid maxkamaddu ku amraysaa inuusan mar dambe qayb ka noqon dacaayado abaabulan oo qabiilaysan, maadaama uu nin sportsa yahay oo aanan shaqo ku lahayn faldembiyadida noocaana. Maxkamaddu waxay ballan qaadaysaa haddii Cabdixafiid ku guuldarraysto damaciisa iyo jacaylkiisa ku saabsan inuu hanto Xabsi Queen oo ay go'aan adag ka qaadato oy laasho jacaylkiisa, in maxkamaddu ay bixinayso qarashaad dhan $10,000 oo ku saabsan in Cabdixafiid gabadhii uu rabo uu guursan karo, lacagtaasna uu istimcaali karo arooskiisa. Lacagtaasina waxaa la siinayaa mar kasta uu caddeeyo inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore, uuna diyaar u yahay, maadaama nin sports oo qarankan u baahan yahay uu yahay, inuu reer yeesho. Lacagtaasina waxaa magaceeda la yidhahdaa sabarsiin, looga sabarsiinayo damaciisii iyo jacaylkiisii dulgeeyey ku qasbay inuu yidhaahdo Queen Xabsaan jeclahay, welina uu ku adkaysanayo looyar u soo qabsaday. Hala soo qabta Cabdullaayare.
Dairow, waa mahadsan tahay. Hal mar ma hadli karaa?
Qodob kale waxaa weeye.
Qaladaan gala maante.
Yah.
Aniga gabadhaanaa rabaa raaligelin inaan siiyo. Si qaldana wax liigu soo diray. Barnaamijkeedana saan uma ogeen. Mar dambe oo taleefano badan isoo galeen, reer Nairobi ila soo hadleen. Kolley wax qaldan iyo waxaa liigu yiri maxay tahay barnaamijyo kaleeto. Iyo hadda markaa maxkamadda dhegaystay, barnaamijkan ii caddaaday, gabadha afkeedana ay ku hadashay, wejigeedana aan qiimeeyey, aan arkaysay oo hadlayso, waxaan ogaaday waxyaabihii lii soo gudbiyay inaad waxba ka jirin. Marka Xabsa, sorry, maadaama hadaaya intaa qol soo furta arrintaada ka hadlay, aan eri gabadhaan qaladee gashay, wiil Soomaaliyeed ee khiyaantay. Marka ka raali noqo. Labada qofna dee waa wada soco karaan, waana kala tegi karaan. Sorry, arrintaas kaa leeyahay. Midda kale, afka looyarka ugu sarreeya ee maxkamadda anoo ku hadlaayo, kiiskan hadaaya si qalada usoo dhacay, dadkii qolkayga ila joogay, dadka hadda gadaal ka imaadana waxaan leeyahay haddee fariin qaldan waa lasoo gudbi karaa, qofkan wuu gudbi karaa, don't worry, hadduu qaladkiis ka soo noqdo, laakiinse aa wax walba uga sumcad fiican. Marka excuse me dhammaantiin.
Waayahay.
Adaayta fardabaxda miyaa dhashay?
Xabsi Queen, markaa usoo laabta kiiskaaga adigoo xaggaaga, maxkamaddu waxay ku faraysaa faylkaaga marka dib loo fiiriyey waxaa ka soo baxaya eedayn la xidhiirta inaad rag badan jacayl la jishay, weli ay ku jecel yihiin. Buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inay xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye. Anigoo daacad oo waxba sameynin, case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama tigi kartid, sababtoo ah No, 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 no.
Waa ugu tegi karin. Hadda lii keenay hadda anigoona waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Xamsa, arrintaa way soo badatay. Xamsa.
Listen, anigoona waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda
Anigoo waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, laakiin
Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyad ay leedahay Soomaan, Dairo, taas xisaabtaan ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeyay aan
Khaldiga qofka ayada
Midaa dhaqaanaa Daahir, aniga haddii aan kaa
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye.
Aniga midaa aqaana, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aa isfahmi weyno, khalaas.
Dairo, Dairo, mee maqashaa gudoomiye?
Hal mar isugu marka.
May maqlaysaa, Dairo?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Hal arrina.
Dairow, Cabdixafiid hadduu wax fahmaa waa la hadashay, sabarsiisaan uu ballan qaaday. Marka go'aan inuu soo gaara asaan uga baahannahay.
Ii dulqaad.
Waa buuxa gastiga, Cabdullaahi, gastiga waa buuxa, laguma soo qaban kara, gastigaa buuxa.
Daahir, may maqlee? Cabdixafiid waa wiil qaran, waa sax. Cabdixafiid asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhalinyaraa maanta, nin ma ahan odaya, nin le ma aha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel, magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysay, cidduu afayeen kasoo dhiganaya ha kasoo dhigto, anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho. Tan waa tashatay, cudoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dad ku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo, gabadhaana lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, viewsna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool.
Waay, hal mar adeer Udgoon, gastigiyaa buuxa, laguma soo qaban karaya. Ii sheeg, maxaa rabta inaa weydiiso Xabso?
Horta waa ma Habso. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho ina horta waa la xaliyay qaybta oo qabiilka maraysaa, rabay inaan ka hadlo, ma fahamta?
Waay.
Dadka dhahooyaan yacni qabiil dartiisa u bahdiloosaa wiilka iyo qabiilay saan u samaysa, haddii ay qabiil ku nacayso kowda maxay usoo dhaweysane? Soomaalida ma waalan yihiin mase annagay rabaan inay nawaalaan? Qofkaanay shalay soo dhaweysay ee magaaladeeda ugu imaaday ee waxay aheeday u quurtay inay fiidiyoba la samayso oo meel la soo istaagtay, intaasoo sharafta ay siinaysay. Maanta haddii ay shukaansi isku fahmi waayeen ee kala tageen, miyuu maanta qabiilkuu dhashay shalay sharafta ay sharfaysay ma maxay qabiil dartiis ugu tagi waysa, u dhihi waysa, "Waryaa, waa kugu agbahdil maaye, ani waan kaa dhaqaaqay"? Marka waxaan u hay ani waxaan u arkaa gabadhan in qalad lagu haysto. 100 qofaa dee inta isu shukaansadaanna isfahmi waayaan oo kala cararaan. Haddii ay dooq iyo shukaansi isku fahmi waayeen, maaha in qabiil oo qof bini'aadan wuxuu dabiici u lahayn in korka laga saaro. Qalad baan u arkaa, ma fahan?
Waaya.
Intaas baan rabay inaan dhaho. Kulligiina waan isalaamayaa.
Qabiil kale aqooninbo anigaaba.
Ya.
Insha Allah.
Ayo, waay, maxay tiri?
Anaaba qabiil kale aqooninbo.
Gorada ugu foqo ku dheh.
Ah, way qoftan qabiil ma taqaana, laakiin waa lasugu tegey.
Daahiro, Daahiro, hal mar anoo maxkamad.
Kiisaan haynaa oo kiiskan xiga Fatuush, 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 dacwada ka taalla maxkamadda ku saabsan maadaama ay marwo tahay oo Tamiim qaba, iyadoo Tamiim la qaba inay nin kala raacday. Kiiskaasa Fatuush lagu haystaa. Wayna og tahay Xabsana kiiskaas, way og tahay, sooma Xabsa og tahay?
Yes, waxaa ogeyn ma ahan baniga.
Sheekadaas iiga dhac hordhacda.
Maya, ani keeskayga halii dhameeyo.
Okay.
Daahirow.
Daahirow, Udgoon gabadha ku qornayd looyarada maxkamaddu waa u baahan tahay. Waa qof kiiska aad u yaqaanay.
Norway waa Udgoon Fatis, gabadha reer Norway.
Ha, aad iyo aad maxkamaddu waa u baahan tahay.
Lama soo qaban karo joinka buuxe.
Waxaan u baaqaa asxaabta moderatorka hayda, hal mar dhegeysta, dhegeysta, gudoomiye ugu sarreeya maxkamadda hadla. Asxaabta moderatorka hayda in guestiga dadka saaran remove laga dhaho si loo soo qabto dadka muhiimka ah ee loo baahan yahay in warkooda la dhegeysto. Waa amar maxkamadda ka soo baxa si toosa.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaan rabaa.
Salaamu calaykum. Bas aamus, hala aamus. Oy oy, hala aamus. Cabdixamiid, salaamu calaykum. Abti macaan, saa tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Dhegeyso, Cabdixafiid kiiska waa xirnay.
Maya, maanta dhan waxaa sheegaysa, waxaa ku wada hadlinaa meesha ka sheegaysa, had maxaa ii soo wacane?
Le faraha ka qaadi.
Meeshaan maxkamad waay, maxay soo macnay xitaa?
Maxkamad maxaa ii galaani?
Maxkamad waay meeshaan, sheekh has xirin adigoo dhib has gelin, Jabra biyuusan dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay. Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto.
Sheega male ani.
Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri Dhegayso, adigoo jabray baxarku gelin, abti macanin ciyaartoy aad tahay, dhiiqa iska ilaali.
Caqligiisa istimcaalay waa la hadli kartaa.
Meeshaan jabrayuusan baxarku gelinin meeshaan.
Gabadhaa ka been sheegaani.
Gabadhan waxaad ka been sheegtay, gabadhan waxay ku tiri aniga weligay ma jeclaan, xiriirgalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa. Hataa markaan fiil duubayno wayna raaci jiray ninka kale, wuuna og yahay. Yah yah, codkaaga la maqli maa. Ninka ilmo yaraa ku dhedheelaya, kii yaa ku ciyaaraya, maxay taas?
Maya Daahirow, horta meesha Maya Daahirow, kiiskan annaga waxaa nooga dhex muuqdo, kiiskan waxaa ka dhex muuqdo niyow ninkan
Caqligiisa ka socdo waa la hadli kartaa. Qof sidaa dheh la dhahayo.
Codkayga Codkayga ma maqlaysa mise maqlayn?
asaga ninkan dhalinyarada ah. Daahirow, mi maqle?
Adigu nin ciyaartoy maadaama tahay, in sharafkaaga uu fiicnaado oo dadka Soomaaliyada si fiican oo ay ku taageeraan miyaa rabtaa, mise inaad cunuga Jabro waxay ku yidhahdo dadka aad kula boodad ku caysaartaa?
Waraani Jabro wax walba way dhawaane, waxaa waa dadkaan aan taageersanaani, taageerana qof ma ugu baanaani, qofna inaan isku soo dhisa diyaar mooye, maxaa kale?
Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa, haa iyo maya?
War gabadhaan, gabadha ma isku soo dhisaayay, ma isla hadleen, ma adi qof waa kala dhamaana, maxaa kaloo yaalla meesha oo lagu wada hadlaya horta?
Maxaa marka banaanbaxa muxuu yahay?
Lifeka Jabre maxaa ku saaran dheh?
Maxaa lifeka Jabro ku saaray haddaad gabadha kala dhammaateen, Cabdixafiid?
Ya.
Lifeka Jabro maxaa ku saaray oo gabadhan magaceeda keenay haddaad kala dhammaateen?
War meeshaa rabaa kor, anaa shaqani shaksi ah ma.
Marka meesha harta korto ma gabadha caayaysaa oo gafaysaa?
Gabadha macaan, ani gabadha ma ogafinaad ilaa hadda, waxaa waa adi wax kale qofa waxaa waxeenaysa adi ah.
Maya, aduu masax baa ku tahay inaad gabadha u gafto oo tidhaahdo way caysay, saana igu tiri, jacayla igala dhexeey naagtan, qof dumara wey, waa la guursan doonaa. Ee mataqaanaa
Xiriir.
Akoonka
Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda.